Ghalat alghadru ghalayaanan. Sicirka suuqu markuu kaco waxaa la odhan karaa ghala sicru khalaa'an. Eraygu asliyan waxa weeyaanuun alirtifaac wa mujaawasat alxad, oo af Soomaali ku ah wuxuu inuu dhaafo xuduuddii loogu talagalay ama soohdinta inuu ka tallaabo. Ghuluwigu markaa waa soohdin dhaaf ama waa xadgudub qofku uu ku xadgudbo. Halka kan marka aynu ghuluwiga ka warramaynana waxaynu u jeednaa uun sharciga ku xadgudubkiisii. Culammadu terminologyga ama istilaaxaasi ama eray bixintaasi marka ay sharxayaan waxay ku tilmaamaan waa iyadoo lagu xadgudbo diinka ama shay lagu xadgudbo ama ammaantiisa ama caydiisa oo wixii uu xaq mutay la dhaafiyo. Mar kale waxay ku tilmaamaan inuu yahay un xuduuddii sharcigu uu shayga u dhigay oo laga tallaabiyo, iyagoo ku fasiraya aayaadka Qur'aana Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala: walaa tadgaw fiihi fayaxila calaykum ghadabi, ama fastaqim kamaa umirt waman taaba macak walaa tadgaw. Markaan soo duuduubno terminologyga ama eray bixinnada tirada badan lee culammadu tilmaamaan, waxaynu isugu soo koobi karnaa wakhtigoo kooban daraaddeed inay tahay uun xuduuddii shareecadu ay shay kasta u dhigtay oo la dhaafo, siiba loo dhaafo dhan la isleeyay weliba waad wanaajinaysaa. Qofku isagoo isle wax waad wanaajinaysaa, oo inta badan ghuluwiga markay ka warramayaan waxay idhaahdaan min baabi likhlaaska kuma jiro, laakiin waa baabi almutaabaca. Camalku dhanku ka xumaanaya waxa weeyaan xagga raacdinta la raacaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo shaygaasi siduu u qabtay si aan ahayn baa loo qabanaya. Marar badanna waxay idhaahdaan sababaha keenee ugu waaweyn waxaa ka mid ah xamaaska zaa'idka ee aan aqoonta ku salaysnayn. Qofka oo wax u xamaasadooda ama rabo wax inuu si fiican u qabto, aqoon darra si ay jirto. Waxaanay culammadu sheegaan inta badan oo yidhaahdaan islaamnimadu sideedaba waa wasat, waa meel dhexe. Dadkuna laba dhinac midunbay inta badan u kacaan, ama min baabi altaqsiiri waatasaahuli waatasaamux, dhinaca gaabiska iyo acmaasho aan la samaynin ayaa loo kacaa, amase wax wanaagsan qabaa la ysdhaha xagga kale looga murkudaa amase looga baxaa, oo dhinaca waxa wanaagsan qaba sida loo leeyahay ayaa xuduuddiisa la dhaafiyaa. Eraygan marka aynu tilmaamayno ghuluwiga, qoladii tarjumaysay xadgudubka ku tilmaameen ama xagjirnimada. Xagjirnimadu male waa tataruf ayay noqon kartaa fi luga alcarabiya, laakiin waa qofka oo soohdinta dhaafa, soohdimihii sharcigu uu jideeyey oo la dhaafo. Ghuluwigu inta badan laba noocba wuu u dhacaa. Kow, ghuluwi caqiidada ku dhacaa jira, ghuluwi camalka ku dhacaana wuu jiraa. Ka caqiidada ku dhacaa waa kii ahlu kitaabku intooda badan ay ku dhaceen, ee wixii maalan Nebi Ciise calayhi salaam wixii uu Alla ku sifeeyey waxaan ahayn bay ku sifeeyeen, iyagoo ka xadgudbay oo qolana hoos uga dhigtay wuxuu ahaa, qolana kor uga qaaday wuxuu ahaa, ilaa ay xaddul uluhiya gaadhsiinayeen. Waxaa ka mid ah maalan khawaarijtu ghuluwigay ku dhacday ama shiicadu. Wuxoo dhammi waa xadgudub masaa'il ka mida sharciga lagu xadgudbay oo booskay lahaayeen boos aan ahayn la siiyey. Midna waa ghuluwi camalka ku dhaca. Wakhtigan aynu hadda joogno dadku in badan bay ka hadlaan masaladaasi ghuluwiga la yidhaahdo ama xadgudubka ama xagjirnimada, iyadoo aan odhan karno siyaasaadka duwaligee maanta jira baa soo dhoweeyey in laga hadlo. Dabeetana dad u cuntama iyo cid aan u cuntamiba aad bay uga hadleen, iyadoo mararka qaarkood marka extremiska ama irhaabiga ama qofka qaalkaa la fasiraya uu yahay ka shanta salaadoodba tukada ama astaamaha qofka muslimkaa lagu arko la ka muuqda lagu tilmaamo inuu yahay kii xadgudbay. Asliyan waxaynu rumaysanay in Ilaahay Qur-aanka ku leeyay: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, ma yuriidu Allahu liyajcala calaykum min xaraj, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Islaamnimadu dhibiba kuma jirto, xadgudubku islaamnimada asliyan kama mid aha. Laakiin in badani waxay maanta u dhacaysaa warku.
Mahmaadii Soomaaliyada ahayd, reeraan doonayey roob maygu eriyey. Ninkii geeljirahee la yidhi guri habla ku jiraan buu ku ag warwareegay. Ceebse waxa ahayd in guryaha dadka la galo. Dabeetana isagoo ag marmarayaa roob helay. Xaggaba ma eegina, xagga gurigu u cararay markaa, isagoo le reeraan doonayey roob maygu eriyey. Qadiyaddu marka maanta marka xagjirnimada laga warramayo iyo miidiya dunida yaalla iyo dadka reer galbeedka ama dad badan oo muslimiinta ka midi qaabkay u dhigayaan, wuxuu u yaallaa qaab ah wax allaaliya wixii Islaam ku sifoobo oo dham inuu yahay radical ama cid xadgudbaysa oo aan islaamkii muctadilka ahaa. Islaam muctadili ma jire, islaamka oo dhan baa ictidaalka ah, Islaam oo dhan baa ayaa tawasudka ah. Umma wasat buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay inay dadka muslimiinta yihiin. Markaan warka soo koobo wakhtigoo kooban daraaddii, waxaan odhan karnaa uun Ilaahay subxaana wa tacaala, siduu Imaam Ibnulqayim uu leeyahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inaga reebay diinta inaynu ku tashadudno oo wixii layna faray aynu dhaafno. Haddaynu tashadudka ama isku adkayntaasi la nimaadno, Ilaahayna subxaana wa tacaala waynugu adkaynayaa qadaran wa sharcan buu leeyahay. Xagga qadarka waa laynoogu adkaynayaa. Iminka dadka waswaaska ah, qof baa weysaysanaya, dabeetana wuxuu is odhanayaa weysadii maad hagaajin, wuu ku celinayaa maad hagaajin, ilaa iyo waswasadiisaasi ay noqoto ghuluw. Qadaran baa kaa loogu adkeeyey buu leeyahay. Waa kii Ibnu Caqiil u yimi oo kale. Alimaam Ibnu Alcaqiil Xambali ayaa waxaa la yidhi nin baa u yimi oo wuxuu yidhi, niyow, biyahan quusaa, biyahan galaa buu yidhi dhowr goor, dabeetana wuxuumaan ka soo baxa anigoo isle weli ghusligii maydhashadii kumay xasilin. Biyuu galayna, shakigii wuxuu geeyey markaa inuu is idhaahdo malaa maydhashadaadii may xasilin. Ibnu Caqiil siduu war kale uga sugayey buu wuxuu ku yidhi, saqatat canka salaa, salaad adiga laguguma le buu ku yidhi, salaaddii way kaa dhacday. Marka wuxuu yidhi, oo salaaddii say uga dhacday? Nebigu wuxuu yidhi, buu yidhi, waxaa qalinka laga dul yeelay saddexoo, saddexda waxaa ka mid ahaa almajnuun xataa yafiiq. Mar haddaad intaad biyo gashay garan lahaada inaad maydhatay iyo inaad maydhanin, adiga salaad laguguma laha buu yidhi. Yacnii qofkii wuu xadgudbay ilaa xad uu gaadhsiiyo inuu fahmi kari waayo isagoo maydhay inuu haddana isweydiiyo. Waswasadaa la mida, waswasadu waa qadaran bay kuugu adkaanaysaa. Inaad aragto qof salaad xidhanaya oo Allahu akbar yidhaahda, oo in yar markuu joogo haddana Allahu akbar ku celiya, oo waxaa arkay ninka Soomaaliyeed ee igu yidhi saan Allahu akbar u lahaabaa salaaddii laga baxay. Waa salaad buu xidhanayey, siduu u xidhanayeyna salaaddii waa laga baxay. Idan wuxuu Ibn Alqayim raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay qadaran bay ugu adkaataa buu leeyahay qofka khaalka ee diinta ku xadgudba. Sharciyanna waa lagu adkeeya, oo waxaad garan kartaa qisadii reer Banu Israa'iil qur-aanka ku soo aroortay. War saca qale baa la yidhi, dabeetana kolba waa kuwii soo noqday, sacu caynkuu eegaya, midabkuu leeyahay, caynkuu, waa lagu sii adkeeyaa un marka iyagu sii baadhista ku sii tiro badiyaanba. Ghuluwigu markaa ama xadgudubku ama soohdinta sharcigu dhigay oo la dhaafo waa aafo qadiima bay yidhaahdaan, waa xanuun soo jireena oo bashariyada hore u hayn jiray, waa xanuun gaadhsiiya dadka halaag, waa xanuun Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka uu ku tilmaamayo. Ummadda muslimkaana waxaa lagu sifeeyey inay tahay ummad dhexdhexaada, wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhada'a cala annaas wayakuuna alrasuulu calaykum shahiida. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala laba aayadood buu kaga warramayaa masalada tan. Labada aayadood baa ahlu kitaab baa laga warramaya, laakiin ummadda tanna waxay u tahay digniin loo tilmaamayo dariiqay kuwii hore ku lumeen inaanay iyana raacin si ay u lumaan. Si awgeed baa Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum walaa taquluu cala Allahi ila alxaq, inama almasiixu Ciisa bnu Maryama rasuulu allahi wakalimatuhu alqaaha ila Maryam waruuxu minhu faaaminuu biallahi warusulih wla taquluu ثalaaثaة intahuu khayra lakum, inama allahu ilaahu waaxid. Ya ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum. Aayadda kale Ilaahay wuxuu leeyay: qul yaa ahla alkitaab laa tagluu fii diinikum hayra alxaq wla tattabicuu ahwaa'a qowmin qad daluu min qabl waadaluu kaiira wadaluu can sawaa'i الsabiil.
Labadan aayadood baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga warramayaa ahlu kitaabka uu diintiinna ha ku xadgudbina baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Oo ahlu kitaabku diinta say ugu xadgudbeen? Qole way xadgudubtay oo Nebi Ciise waxay yidhaahdeen wiil xalaal lagu dhalay maaha, waa Yahuud. Qolena way idan xadgudubkoodu wuxuu u yaallaa inay nebiga dhaafiyeen mansiladii nubunuwada, nebinimada iyo wanaag iyo rushdigu ay ka dhigeen qof baadiya. Qolada kalena way xadgudubtayoo mansiladii nebinimada intay dhaafiyeen bay waxay gaadhsiiyeen maxay? Booskii ilaahnimada, oo waxay yidhaahdeen waa ibnullah ama huwa Allah ama thaalithu thalaatha. Aqwaasha badane ay leeyihin, qaar le isagaaba ina ilaaha, qaar le isagaaba ilaaha ah, qaar le waa saddexda aqnoom ama saddexda ilaah ee isku ilaaha. Wax kastaba ha sheegaane, warkoodo dhan marka laysku daro wuxuu sheegayaa ghuluwi ama xadgudub. Ghuluwigaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu labada aayadoodba ku tilmaamay. Waxaa la rabaa in innaga laynooga digo, waayo waa sabab ka mid ah sababaa lagu halaagsamo. Aayaad kaloo qur'aanana Ilaahay aqwaashooda markaa uu ku tilmaamay ghuluwiga sheegaysa: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haaliثu ثalaaثة wma min ilahin ila ilaah waaxid, ama waqaalat alyahuudu Cusayr bnu Allah waqaalat الnasaara almasiixu bnu Allah. Markaynu xagga axaadiista nebiga u kacno calayhi salaatu wasalaam, axaadiis aad u tiro badan baa ku soo aroortay oo xadgudubka laynagaga reebayo. Axaadiistaasi waxaa ka mid ah kuwa caama, waxaa ka mid ah kuwa salaad ku saabsan, waxaa ka mid ah kuwa soom ku saabsan, waxaa ka mid ah kuwa xajka ku saabsan, waxaa ka mid ah kuwa nadar ku saabsan, waxaa ka mid ah kuwa cibaadaadka guud ahaan ku saabsan. Dhammaantood waa axaadiis laynagaga reebayo inaynu xadgudubno oo ka gudubno soohdintii sharcigu inoo dhigay, innagoo isle wax wanaajiya. Aan dhowr tusaale qaadanno. Xadiidka Imaam Nisaa'i iyo khayrkiiba, Ibnu Maaja, Nasaa'i, Ibnu Maaja, Axmed soo saarayaan, Sheekh Alalbani raxmatullaahi calayhina saxiixa ku tilmaamayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam xajkii iyadoo la joogo oo dhagax tuuradkii la rabo in la dhagax tuurto oo Musdalifa la joogo, ayuu wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Ibnu Cabbaas: "Orodoo waxaad ii soo qaadaa qururuxii la tuurayey." Qururuxii in la tuuro ayuu nebigu yidhi ii soo qaad. Wuxuu yidhi dhagxan yaryar baan soo qaaday markaas, oo kuwan wax lagu tuurtuuro ee yaryar ah, yacni dhagxan yaroo xabadda fuula leeg bay dhahaa culammadu, ayaan soo qaaday buu yidhi. Markaan nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam buu kor u taagay, dabeetana wuxuu yidhi: "Biamhaali haaulaa", waar kuwaasoo kale tuura, "wa iyaakum waalghuluw." Nebigu calayhi salaatu wasalaam "wa iyaakum waalghuluwa" waxa uu tilmaamayaa digis caama. Waxaan idinka digayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadgudubka, alguluwa fi ddiin, fainamaa ahlaka man kaana qablakum alguluwu fi ddiin. Waar idinka kuwii idinka horreeyey buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam waxa halaagay diintii ay ku xadgudbeen. Nebigu si caama buu u yidhi "wa iyaakum waalghuluwa fi ddiin", waa eray caama. Sababta keentay waxa weeyaan qururaxa lagu tuuro meesha tan. Haddaad xajka tagteen waa aragteen, dadka badhbaa kabahooda ku tuura. Halkuu nebigu yidhi qururaxa ku tuura, waad yaabaysaa kabta taalla, dhagaxa weyne yaalla, waxa yaalla waa ghuluw. Qaar baa isle shayddaanku aad ha u dhintee wax waaweyn ku garaaca. Shayddaanku nacas maaha dhagaxa isu dhiga. Sideedaba sharcigu wixii uu jideeyo ayaa habboon in qofka muslimkii uu ku dhaqmo. Adigoo isle wanaaji, adiga qururux ku tuur baa lagu yidhaaha, is odhanin waad wanaajinaysaa haddaad dhagax waaweyn tuurto. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam diinta inaan lagu xadgudbin wuxuu kaga digayaa, xataa qururux la tuurayana ha noqotee, in diintu xuduud bay leeday, soohdimo ayay leeday, soohdinteeda inaad ilaaliso. Sida awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: waar idinka kuwii idinka horreeyeyba waxaa halaagay ku xadgudubka ay diinta ku xadgudbayeen. Xadiidka Imaam Albazaar uu soo saaray, Xaakimna uu saxiix yeelayo, Imaam Dahabina uu ku waafaqayo, Sheekh Ilalbaanina uu ku raacayo, waayo uu ka aamusay intuu sidooda u qoro.
Ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa: yaxmal hada alcilm min kuli khalfin cuduulah, yanfuuna canhu taxriifa alghaaliin waintixaala almubtiliina wa ta'wiila aljaahiliin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa cilmigu iyo ghuluwinimadu inay munaafis u yihiin, inaanay isku meel gelin. Waxaa keena xadgudubku waa aqoon darro iyo jahli. Dadka ahlu cilmigii ghuluwiga ma sameeyaan. Walidaalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay diinta tan cilmigeeda waxaa xambaari doona koox walba kuwooda cadaaladda ku sifooba, kuwaasoo ka reebi doona, buu nebigu leeyahay, diinta ka reebi doona taxriifka ama weecinta ay samaynayaan kuwa xadgudbaya ama ghaaliinta ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku tilmaamayaa laba kooxood oo Asunna libni Abi Caasim uu soo saaray, Albanina saxiix ku tilmaamayo. Laba kooxood oo ummadda ka midii shafaacadayda ma haleelaan: sultaanun daluumun khashuum, nin madaxa oo dulmi badan oo khiyaamo badan oo dadka khish ku sameeya, shafaacada nebiga kama qayb gelayo. Iyo waghaalin fi ddiin buu nebigu leeyahay, mid diinta ku xadgudba. Imaamu Muslim xadiidka uu isna soo saaray wuxuu ku tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: halaka almutanaicuun. Tanatucu waa almutacamiq almughaaluun. Waxa halaagsamay kuwa sida xeelka dheer la isku dayaya inay wax walba u baadi doonaan ilaa ay ku xadgudbayaan. Axaadiistaasi aynu soo tilmaamno dhammi waxay waafaqsan yihiin Ilaahay wuxuu leeyahy: waالsamaa'a rafacaha wawadaca almiisaan anlaa tadgaw fi lmiisaan. Duqyaanku shareecada islaamiga kuma bannaana, sida aan taqsiirkuba walaa tukhsiru lmiisaan Ilaahay uu leeya aanay u bannaanayn. Waxaynu qaadan doonnaa bacdi alamhila, tusaalayaal kooban oo dadkii nebiga la dhaqmay calayhi salaatu wasalaam iyo marka hore nebigu sida uu tareengareeyey ama uu u tababaraya. Waayo qofka muslimkaa markuu cusub yahay ee cibaadaadkiiyo diinta uu barto ee aanu aqoontiisu aad u badnayn, aanay raasukhin, xamaasku inta badan, xamaasadda tirada badan leh waxay ku kaliftaa inuu xadgudub badan sameeyo. Waxaa arki doontaa Nebi Maxamed oo saxaabada hahaya markaasi oo ka ilaalinaya inay xadgudbaan, iyagoo ama cibaadaadkii, soontii, salaadii, cibaadaadkoodii raba inay aad u sameeyaan, laakiin ay uga muuqato nebiga calayhi salaatu wasalaam in xadgudub uu ku jiro. Mithaal, xadiidka sheekhaynku soo saareen iyo Imaamu Axmedba, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa loo keenay Cabdillaahi bnu Camar ibnu Alcaas. Cabdillaahi bnu Camar ibnu Alcaas ayaa wuxuu leeyahay: aabbahay ayaa gabadh Qurayshay ii guuriyey oo reer fiican ka dhalatay. Cabdilaahina wuxuu ka mid ahaa nimanka dhallinyarada ah ee markaasi aadka u cibaadaysta, saxaabada dhallinyarada ee cibaadada badan luu ku jiray. Aabbihii baa u guuriyey markaa inan Qurayshiyada. Inanta markii loo guuriyey, aabbihii oo Camar ibnu Caas oo saxaabi kale ahi wuxuu dareensanaa inankiisu siduu cibaadadiisu arbay xadgudub ku keentaa. Habeenkii arooska markii inantii loo hooyey ayuu subaxii odaygu gabadhii u yimi. Wuxuu yidhi: "Bal warran, ma fiican tihiin?" "Waa nabad qabnaabay tidhi. "Cabdilaahi iiga warran," buu yidhi, iyo xaalkiisa. Waxay tidhi: "Xal oo dhan waa tukanayey. Nicma alcabd lirabbi, waa addoon u fiican," bay tidhi, rabbigii, oo salaad buu u taagnaa, laakiin furaashkana ma yaqaanno, taftaydana ma taaban, bay ku tidhi. Ninkii arooska ahaa ee xalayta loo aroosay gurigii isagu salaad buu isla dhex taagay, shaqada kale laga rabay salaad buu waday ilaa waagiisu uga baryayey. Aabbihii subaxii markii uu soo waraystayna waxay tidhi: "Waa nicma alcabdu lirabbi, allihiisa si fiican buu u caabudaa, laakiin furaashka reernimona garan maayo, taftaydana muu arag," bay ku tidhi. Camar ibnu Caas siduu inankiisu sheegayo, aabbaa ii yimi buu yidhi, oo markaasuu imaagay buu yidhi, wacadanii bilisaani, carabku igu qaniinay buu leeyahy, ama waasmacanii hujra, wau caayey odaygii subaxii, waa i caayay buu yidhi markii uu ii yimi. Wuxuu yidhi: "Inan reer ka dhalato Quraysha baan kuu guuriyey, markaasaad caddishay oo cidlo kaga dhaqaaqday, soo maaha?" buu yidhi. "Waxaaga ina keen war."
Nebigu uu kaxeeyey markaa Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Caas. Nebi Maxamed baa loo geeyey calayhi salaatu wasalaam isagoo la wado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ashtakadii markii loo sheegay ayuu yidhi: "Yaa Cabdallah, kayfa taqra' alqur'aan? Kayfa taqra' alqur'aan?" Cabdallow, Qur-aanka sidaad u akhridaa, buu yidhi. Dee habeenkii baan khatimaa, buu yidhi, habeen kasta waa dhammeeya. Qur-aanka sidaad u akhridaa? Waa dhammeeya. Wuxuu nebigu ku yidhi: "Kayfa tasuum? Sidaad u soontaa?" Wuxuu yidhi: "Maalin kasta waan soomaa, maalinba ima dhaafto." Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Waxaad yeeshaa soonka." Maalmuu u tilmaamay. Qur-aanka buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, 40 casho ku akhri, 40kii maalmood, bil iyo 10 habeen mar dhammee. Markaasuu wuxuu yidhi: "Innii astatiic aktar min dalik, Ilaahay rasuulkiisiiyo anigu intaa in ka badan baan samayn karaa." Markaasaa la yidhi: "Haddaa bil ku akhri." Waa riwaayadda Imaamu Axmed say sheegayso. Haddaba bil ku akhri. Wuxuu yidhi: "Ka badan baan yeeli karaa." Markaasaa la yidhi: "Haddaba subciyo usbuuciiba mar, jumco kasta mar dhammee." "Ka badan baan samayn karaa," buu yidhi. Wuxuu nebigu yidhi: "Haddaba 3 maalmood ku akhri." Markaasuu yidhi: "Ka badan baan samayn karaa." Saddex wax ka yar Qur-aankaba lama fahmo, buu nebigu ku yidhi. Saddex haddaad hoos u sii dhaafto, Qur-aanku iska uun wax la yeedhinayu kaa noqonayaa, fahmi mayside, saddexa ka badinin, buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Soonka buu ku yidhi, waxaad soontaa bishii 3 maalmood iska soon. Markaasuu yidhi: "Ka badan baan awoodi karaa, ka badan baan awoodi karaa." Siduu u soo waday ayaa waxaa la yidhi: "Haddaba siyaamu Daa'uud soon, Nebi Daa'uud soonkiisiiyoo kale, oo ah maalinna inaad soonto, maalinna afurto." Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Yaa Cabdallah, ina liahlika calayka xaqa, walizawjika calayka xaqa, walidayfika calayka xaqa, walinafsika calayka xaqa, faaati kula dii xaqin xaqah." Riwaayadda Imaamu Axmed baynu akhrinaynaaye. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Cabdilaahow, reerkaagu xuquuq bay kugu leeyihiin, oo martidu xuquuq bay kugu leedahay, oo naftaadu xaq bay kugu leedahay, ee cid walba xaqeeda sii." Yacnii dadka ghuluwigani uu ku dhaco ama xadgudubkani uu ku dhaco waxa weeyaan qayb ka mida diintaa la qurux badata, dabeetana qaybtaasuu mundafic ku noqdaa, qaybtaasuu si weyn u dhex galaa. Taasaa waxay abuurtaa qaybo badan oo diinta ka mida inuu ku xadgudbo markaasi oo ilaabo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wiilku sidan kula taliyey. Cabdilaahi cimrigiisaa raagay. Nebigu wuu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Cabdillaahi ibnu Camar waa dambe ayuu calaacali jiray markuu gaboobay, oo wuxuu odhan jiray: "Yaa laytanii qabiltu rukhsata rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, yaa laytanii, jeclaan lahaaye," buu leeyay, ma bal maan aqbala, buu leeyay, nebiga calayhi salaatu wasalaam rukhsadiisii. Waayo saxaabadu may jeclayn cibaadaadkii uu nebigu kaga tegay calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyooday gadaashii inay ka tagaan. Markanna waa gaboobay oo sidii dhallinyarada maaha, waxaa ku adkaatay inuu maalinna soomo, maalinna afuro, waxaa ku adkaatay acmaashii uu samaynayey. Walidaalik waagiisii dambe waxaa la yidhaahdaa intuu soomiba kari waayo ayuu odhan jiray soonkaanuu yaro xoogaysanayaa, intuu wax cunaabuu maalmo isdaba raacin jiray. Hadhow buu haddana yidhaahdaa: "Waa inaan soo qalleeya, ilaa nebigaa igula ballamay inaan maalinna soomo, maalinna afure, maalmihii aan israaciyey maalman leeg waa inaan soomo," isagoo ku calacalaya maan qaata nebiga calayhi salaatu wasalaam taladiisii. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay xadiista ka asaxday: "Ina hada diina matiin." Waa diintani waa shay adag, buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. "Faawqaluu fiihi birifq." War si fudud u gala. "Faina almunbata laa ardan qatac walaa dahran abqa." Mahmaahda tan erayga noqday oo tilmaamaya munbatka waa munqatica. Waxay yidhaahdaan Carabtu, ninbaa safarkii uu dadka la gale uu la socday ayuu gaabiyey, dabeetana wuxuu is aad ka wada dheeraysi. Daabaddiisiibuu aad usha ula dhacay, cabbaar bay carartay. Wuxuu usha la dhacay cabbaar carartaba wadnaha go'ay, dabeetana way bakhtiday. Dabeetana wuu istaagay. In yar buu markii hore soo degdegay, laakiin natiijadiisu waxay noqotay maxay? Munqatic inuu noqdo, munbat. Dabeetana nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Faina almunbata," kaa munqaticee daabadiisii noocaa u galay, "laa ardan qatac walaa dahran abqa."
Dhul lama jarin baa la yidhi oo socod ma samaynin, neefkiina ma daynin oo ma hadhin, yacnii labadii dhandhanna ma gaadhin. Qofka diinta xuduuddeeda intuu isdhaafiyo marka hore xamaasaddu ay digdigta ku qaadaa, meel dhaxun buu ku gebagaboobaba la yidhaahdaa, ma dhammaystiro, meel dhaxun buu warkiisu ku koobtaa. Waxaanu noqdaa kaa nebigu uu leeyahay: laa ardan qatac walaa dahran abqa. Dhul lama jarin ee neefkiina ma daynin. Waa runtii tashbiih aad u cajiiba. Saxaabadii cilmiga lahayd iyaga laftoodu saasay isu tareengaraynayeen. Waxaa jirta nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu saxaabada walaalaynayay, raggii uu walaaleeyey waxaa ka mid ahaa Salmaan Al-Faarisi iyo Abidardaa. Dabeetana Abidardaa baa wuxuu soo booqday gurigii Salmaan buu yimi. Wuxuu arkay haweenaydii Salmaan, haweenaydii Abidardaa uu qabay oo aan ka muuqanin haweennimadii. Yacni haweenku marka ninkoodu joogo waxaa la yaqaanaa inay qurxoon yihiin oo isqurxiso, laakiin markay cidlada iska joogtee keligee tahay inay mutabadela tahay. Odaygeediina waa joogaa, gabadh isdhowrta oo ishagaajisay oo yacnii gabadhnimo isu dhigtayna kama muuqato. Dabeetana wuxuu idhi: maa sha'nuk, naa maxaa kugu dhacay buu weydiiyey markaa Salmaan gabadhii. Waxay tidhi: akhuuka Abudardaa laysa lahu xaajatun fi dunya. Waxay tidhi: Salmaanow, walaalka Abudardaa dee adduun ma rabo, adduunyada baahi uma qabo. Dabeetana Abudardaa baa yimi. Abudardaa baa walaalkii baa ileen u yimi, raashin sameeyey. Markaasuu intuu raashinkii soo dhigay buu yidhi: Salmaanow cun, anigu waan soomanahaye, waana sooman yihi, islaantiina cidlay fadhidaa, gurigiina waa la joogaa. Salmaan wuxuu yidhi: cuni maayo haddaanad ila cunaynin. Ee soonka sunnaha waa la jebin karaa, waa la iska cuni karaa cunnada. Haddaanad ila cunin buu yidhi, cuni maayo. Wuu la cuna. Markii uu la cunay ayuu habeenkii reerka u hoyday Salmaan. Habeenkiiba markii in yar la jiifee la seexdayba, Abudardaa baa salaadiisu taagay. Salmaan baa intuu marada ku dhegay yidhi: waar seexo. Waa seexday. Cabbaar buu haddana soo booday, waa ku dhegay, waar seexa buu ku yidhi. Dabeetana wuu seexday. Markii habeenka intiisii badnayd ay tagtay ee wakhtigii dambe ay ahayd ayuu yidhi: kac haddaba iminkoo tuko. Wakhtigii salaadda subax wakhti ka yaro horreeya ayuu yidhi: kac haddaba iminka oo tuko. Wuu tukaday, labadoodiiba waa wada tukadeen. Markaasuu wuxuu Salmaan ku yidhi Abidardaa isagoo la hadlaya: inna lirabbika calayka xaqa. Abidardaayow, rabbi xaq buu kugu leeyahay, naftaaduna xaq bay kugu leedahay, reerkuna xaq buu kugu leeyahay, ee qof kastoo xaq leh xaqiisa sii. Warkii ayuu qaaday markaasi Abidardaa oo waxaa loo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi: sadaqa Salmaan, run buu sheegay Salmaan sida uu sheegayo. Yacni qofka mu'minka waxaa looga baahan yahay in cibaadaadkiisa, diintiisa, mucaamalaadkiisa, wixiisuba inay sharciga waafaqsan yihiin. Salaad baan tukanayaa, waxaan dayacayaa xuquuq kale, ma shareecada kuma soconayso. Waxayna kaga filan qaar baa fahamku ka qaldamay maangaabnimo daraaddeed oo iyana xadgudbay. Axaadiista maalan nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan waxaa ka mid ah nin baa u yimi nebiga, Dulkhuwaysara la odhan jiray. Dabeetana nebigu isagoo xooladad u qaybiyey buu wuxuu ku yidhi: yaa Muxamed, qad ra'aytu maa sanacta fii hada alyowm, maanta waxaad samaysay waan arkay. Nebigu wuxuu ku yidhi: ajal, fa kayfa ra'ayt? Aragta iyo maxay kuula muuqataa, saad u aragta? Wuxuu yidhi: lam araka cadalta, maan arag buu yidhi adigoo cadaalad falaya. Nebi Maxamed buu ku leeyay calayhi salaatu wasalaam, maan arag adigoo cadaalad falaya. Wayxak, in lam yakun alcadlu cindii facinda man yakuun. Waar hooge buu nebigu yidhi, haddaanay cadaaladdu aniga agtayda oolin, kumay cadaaladdu agtiisa taalla? Cumar bin Khadaab baa yidhi: aan dillo. Ha dilina, iska daa buu yidhi, kan koox baa dhabarkiisa ka soo bixi doona ama shiico koox buu yeelan doonaa diinta uga baxda sida gamuunku ama waxaan la tuuro ee qaansada laga ridaa leebku sida uu ramiyada, yacnii saydka ama waxa la ugaadhsanayo, siduu uga baxo ayay diinta uga bixi doonaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xataa tamhiilka eeg.
Nebigu wuxuu leeyahy sida gamuunku uu u dhaafo intaad ugaadh toogatay, xabadda aad ku dhufatay, xabaddu ay xagga kale uga baxdo, sidaasay diinta uga murkudi doonaan buu nebigu leeyahy. Yacni wuxuu tilmaamayaa waa dul degdegaya oo iyagoo xiimaya intay diinta galaan ayay xagga kale uga baxayaan, kuma sugnaanayaan amase kuma joogayaan. Waa ghuluwiga ama xadgudubka wax kan keenaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa xadgudubku inuu yahay waxa keena dad badani inay diintooda xataa shirki ku dhacaan. Maalan cibaadaadkii hore ee asnaamtii hore la sameeyey maxay ahaydun? Dad saalixiin oo waan wanaagsan oo la jeclaado jacaylkoodii lagu xadgudbay. Jacaylkii dadka saalixiinta iyo awliyada Ilaahay ayaa lagu xadgudbay, ilaa markii dambe la yidhi sawir yaraan ka samaysanno, dabeetana sanam yar laga samaystay, kadibna iyagii la caabuday. Waa caamadeenna qaarkood siday xabaalaha u galeen. Nin sheekhoo caalimoo muslima oo Ilaahay yaqaanay, awliyada Allana laga yaaba inuu ka mid ahaa, ayaa dadku kalgacalkoodii galay. Waxay ahayd kalgacalkeedu hadduu awliyadayna qaado inaynu dhahno Ilaah u naxariiso muslimiin naga horreeyey oo diintana soo gaadhsiiyay ahayde. Laakiin inaad u qaadato inuu isaguba wax taro, muxuu wax ku taraa? Isagaaba dhintay oo u baahan inaad Ilaahay u barido. Oo dadka mu'miniinta waxaa lagu yaqaanaa kuwa nooli inay kuwa dhintay Ilaahay u sii baryaan. Oo qof kasta oo mu'min oo dhintay adigay tahay inaad Ilaahay u barido subxaana wa tacaala, oo ducadaada Ilaahay ugu dembi dhaafo. Laakiin kii dhintay inaad isaga dib wax uga soo dalabtaa waa waxaan sharciga ku waafaqsanayn. Walidaalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayey Caaisha iyo Caaisha waxay ka sheegtay Umu Xabiibe iyo Umu Salama ayaa waxay ka warrameen kiniisado ay Xabashida ku soo arkeen sawirro ku dhadhejisnaayo wax. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina ulaa'ika ida kaana fiihim arajulu saalixu famaat. Kuwaasi buu yidhi waa kuwa nin wanaagsani oo dhexdooda jooga haddii uu dhinto xabaashiisa korkeeday ka dhigaan meel lagu cibaadaysto, sawirrana way u sameeyaan, dadkana iyagaa ugu shar badan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa meesha ka muuqata uu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamayaa ina addiina yusr walan yushaadda diina axadun ilaa ghalabah. Waar diintu waa fududay buu nebigu yidhi, qofna iskuma adaadkeeyo ilaa iyo way ka xoog badataa. Ghuluwigu markaa dhan badan buu geli karaa, cibaadaadkuu geli karaa. Caaisha waxay leedahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixaynka ku soo arooray, gabadh baa iyadoo Caaisha nebiga la joogtaa waxaa loo sheegay gabadhi u soo gashay, ama gabadh Caaisha la joogtuu nebigu u soo galay. Markaasaa waxa uu yidhi nebigu: man haadihi? Waa tuma tan kula fadhida? Waxaa la yidhi waa heblaayo, waa gabadh salaad badanoo saan bay u tukataa, kan bay tukataa, waxbaa laga warrama salaadaheediiyo wax. Mah buu nebigu ku yidhi, calaykum bima tutiiquun. Naa warkaad sheegaysa u kaadi, cibaadada intaa awoodaan sameeya buu nebigu leeyahy. Yacni lagama warramayo waajibaadkii shan salaadood iyo kuwaa lagama warramayo, laakiin cibaadada kale dheeraadkaa inta aad awoodi karto samee buu nebigu yidhi. Ilaahay baan ku dhaartay buu nebigu yidhi, Alla idinkama daalaya inay idinku daashaan mooyaane. Acmaashana diinta waxa u khayr badan inta la joogteeyo, ee cibaadadiinna waxaa ka dhigtaan waxaad joogtayn karto, waxaad joogtayn karto. Haddaad tidhahda iminka habeen kasta waa inaan 100 salaadood tukataa, imisaad wadaysaa? Markaad bil waddo ama sanad waddo, haddaad dib u firayso habeenka dambena iskagaba tagtaba, salaatuleylkii la tukanayaba waxba maad kordhinin. In yaroo aad joogtayn karto ayaa ka roon. Sidaa awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam cibaadaadkaasi saxaabada isagoo tiltilmaamaya ayaa xadiidka saxiixayn ku qoran, nin buu arkay labada dhinac lahayo soconaya. Markaasaa la yidhi, markaasuu nebigu yidhi: maa baalu haada? War kan maxaa ku dhacay? Waxay idhaahdeen wuxuu nadar ku galay inaanu lugayninba. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi: in Allaha can tacdiibi hada nafsahu laghaniy. Waarka naftiisa cadaabku cadaabaya Ilaahay hani buu ka yee, waxaad tidhaahdaan waxaad doonto iska fuulo soco, waxba ha ka cabsanine. Cibaadaadku markaa qofku inuu taqashuf sameeyo. Koox saxaabada ka mid ah, saddex ninoo saxaabada ka mid ah, gurigii nebiga tegey. Markaasay waxay yidhaahdeen, dumarkiiba nebigay waraysteen, bal warrama. Markaasaa loo sheegay warkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Warkii cibaadadii nebiga looga sheegaabaa laba yaraatay. Dabeetana waxay dhahdeen war nebiga isaga Ilaahay dembigiisa horiyo kiisii dambeba wuu dhaafay. Waa falsafa cusub. Nebiga Ilaahay dembigiisii horiyo kii dambeba wuu dhaafay, haye intaasna wuu sameeyaa. Dee innagu ilan dembigiin baynu xambaarsanay, aan ka badinna bay yidhaahdeen. Inta Nebi Maxamed sameeyo in ka badan aan la nimaadno.
Oo maxaynu samaynaa? Mid baa wuxuu yidhi, anigu horta gabadh dambe guursan maayo, anigu haweenka waxa la yidhaha waa ka zaahidaya, dumar laygu arki maayo. Midna wuxuu yidhi, aniguna cunnadan iyo waxan baa rabashka keentay, hilib dambe afkaygaba gelin maayo. Midna wuxuu yidhi, anigu habeenba seexan maayo, waa soo jeedaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam warkii loo sheegay, maa baalu aqwaamin qaaluu kada, waar duul arrinkoodu muxuu yahay, waxaaya waxaa ku hadlayaa buu nebigu yidhi. Waar anigu waan seexdaa, waanan tukadaa, waan soomaa, waanan afuraa, haweenkana waan guursadaa, ee faman ragiba can sunnatii falaysa minii. War sunnadayda ninkii ka weecda aniga igama mid aha buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Yacnii diinta ta Nebi Maxamed baa tusaale u ah. Uma baahnid adigu markaa inaad istidhaahdo dariiq cusub ama wax cusub jidee. Wax kastoo cusub oo aad jidayso waxay keensanaysaa inaad dariiqii kaga baxdo saxaaha. Axaadiistan oo dhan waxaan u akhrinayaa inaynu fahamno ghuluwiga xataa cibaadada lagu sameeya. Xadiidka Bukhaari ku yaalla, Ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyay, nebiga calayhi salaatu wasalaam oo khudbadaynaya ayuu wuxuu arkay nin taaganuun. Markaasuu yidhi, war waa kuma kani? Waxaa la yidhi, waa Abu Israa'iil ninkii la odhan jirayoo wuxuu ku nadray an yaquuma walaa yaqcud walaa yastadilla walaa yatakallama wayasuum. Wuu nadro, wuxuu ku nadray, anigu waan taagnaanoo weligay fadhiisan maayo, hadh iyo hoosna hadhsan maayo, naftan baan cadaabayaa, hadlina maayo, waan soomanaanayaa buu yidhi. Soonuun baan ku jirayaa, fadhiga iyo nasashada iyo hadhka iyo waxaasoo dhanna waan iska daynaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, murhu falyatakalam waliyastadil waliyaqcud waliyutima sawmah. U sheega buu yidhi, waxaa amartaan inuu hadlo oo hadhsado oo fadhiisto, soonkiisana ha dhammaystiro uun. Yacni soonkuunbaa anfacaye, waxaan kale tacdiiba uu samaynaya waxba kuma jiraan. Ghuluwigu wuxuu galaa xataa in su'aasha aad badiso, wax kasta aad tidhaahda ka gugaadho, su'aashooda aad tiro badiso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi, xaja. Markaasaa nin soo boodo, wuxuu yidhi, ma sanad walba, Ilaahay rasuulkiisiiyow? Dabeetana uu iskaga jeestay nebigu, lama hadale, xagga kaluu ka soo maraa, ma sanad walba? Markii dambuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaan haa ku odhan lahaa way idinku waajib noqon lahayd inaad sanad walba xajtaan, manaydan awoodeen. Waar ka taga buu nebigu yidhi inta aan idinka tegey, oo wixii aan idin farayna la yimaadda waxaa ka awoodaan, wixii laydinka reebayna ka reebtooma. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa isagoo tirangaranaya masaa'ilkan waxaan u tilmaamayaa inaad fahamtaan weligeedba inuu jiray qof xamaasadoodoo is idhaahda cibaadada tiro badi, laakiin waxay lahaayeen saxaabadu murabbiin iyo dad celceliya. Walidaalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu soo galay guriga ayuu wuxuu arkay xadhig guriga ka soo dhex laalaada. Markaasuu yidhi, xadhigga kani waa maxay? Markaasaa la yidhi, Zaynab baa guriga ku xidhatay, waa haweenaydiisii. Zaynab baa ku xidhatayoo salaadda siday u wadda markay daashe kici kari weydo ayay xadhigga qabsataayoo ku kacdaa si ay salaadda u tukato. Wuxuu nebigu ku yidhi, xadhiggana fura naa, intaad firfircoon tahayna tuko, firfircoonidu markay kaa dhammaatana iska seexa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laguma odhanin noocan sameeye, iska seexa markaana. Kullu dalik waxaan uga jeednaa inaan dhowr shay tilmaamno wakhtigoo kooban daraaddeed. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo tilmaamayaa inaanay bannaanayn qofka mu'minka ahi diinta waxa saaran waxaan ahayn inuu dusha iska saaro. Ghuluwiga kani markaa wuxuu keenaa Ilaahay wuu kaa fogaynaya, kuuma dhowaynaya. Haadii waaxida. Laba, camalka ma joogtayn kartid ee berri unbaad joojin, waa muddo yar intanaad maqiiqan tahay, saa dambuunbaa lagu arkaya adoo barafoobay. Saddex, waa daliil wuxuu yahay bay yidhaahdaan caqli xumo iyo shaydaanka inuu ku wato. Afar, waxay yidhaahdeen daliil waxay u tahay ghuluwigu jahliga iyo aqoon darrada diinta kaa haysata. Shan, wuxuu keenaa bay yidhahdaan waswasadatan, qofkoo wax walba siduu isu leeyahay isku adkee, marka dambe waswaaska gala sidaa kaa intuu biyaha galay le inaan maydhiyan kala garan maayo. Maxay tahay asbaabta keentay in ghuluwiga kani uu dhaco? Asbaab caama baa jira oo dadku inta badan ghuluwigu keeno. Waxaa ugu horeeya aljahlu wa cadamu alfiqh, aqoon darro iyo fiqi yari. Aqoon darrada iyo fiqi yaridu waxay keensanaysaa Haddii dadka aqoontu aanay ku badnayn, sharciga in yar buu meel ka ogaadaa, dabeetana intaasuu diintii oo dhan moodaayo. Jus'iyadaa yare uu ogaaday qofka ka hadhadlana wuxuu arkaa inuu caalimiye ama sheekhiye ama la koox yahay. Diinta inteeda kale cidda ka hadashoo dhanna isdiraa wuu quudhsadaa oo inaanu waxba ogayn. Maalan waxaa laga yaabaa masalada jihaadka inuu waxoogaa ka akhriyay ama waxoogaa ka fahmay. Idan wixii baabkaa ka warramana wuxuu arkaya inuu sheekh yahay. Diinta inteeda kaleo dhan wixii ka warramana nin iska hurda oo aan dunidaba kala ogeyn iyo waxa ka socda oo iska maangaaba buu arkaya. Waxa keensada ghuluwigan tirada badan leh dhammaantii waxa weeyaan jahli. Waxa keensada waxaa ka mid ah waa murshid la'aanta. Murshidku, yacnii qofku diin baranaya wuxuu u baahan yahay cid cilmi leh oo gacan qabata. Saxaabada xamaasaddu markay qaadato, mid yidhaahda hilib cuni maayo, mid yidhaahda gabdha arki maayo, iyo mid yidhaahda salaada joojin maayo, iyo mid yidhaahda sara joogaan ku cibaadaysanaya, dadkani kaamay caqli yarayne saxaabadii Nebi Maxamed bay ahaayeen. Kaama diin yarayne kuwa Ilaahay rumaysan bay ahaayeen, bal Nebi Maxamed wax ka dhegaystay. Laakiin xiisihii iyo xamaasaddii baa keensaday inay halkan ula boodaan. Xiisahan iyo xamaasaddu qof kasta oo iyaga ka dambeeyeyna markaa wuu ku dhacaya. Waa la arki karaa dad badan oo ama dhallinyaro ama odayaalo ama cidduu doontaba oo xiisahan iyo xamaasaddu intay qaaddo sida tan u tallaabsanaya. Laakiin dadku wuxuu u baahan yahay ciddii qori lahayd ee toosin lahayd ee tarbiyayn lahayd ee dhili lahayd. Waa kuma kaasi? Waa caalimka rabbaaniga ah. Siduu Nebi Maxamed kuwan u dhilayey calayhi salaatu wasalaam ee waxu barayey ee u toosinayey. Haddii markaa bulshada dhallinyarada ahi ay ka fogaato dadka cilmiga u saaxiibka ah, oo ninka dhallinyaradii nin dhallinyaro isaga la da'ah ama dhowrka baabe uu akhristay isna la akhristay oo isku baabkuun yaqaaniin uu ku xidhmo oo kaasi sheekh uu noqdo iyo mufti, waa isla ambanaya. Ambashadu ma aha inaad xagga sokoo qura u ambato oo aad ka lunto, macaasida waaweyn aad ku dhacdo, ee ambashada waxay keensanaysaa xataa inaad diinta ka murkuddo, inaad ka dhex baxdo, jahlina uu kaa dhex saaro. Walidaalik waxyaabaha keensanaya waxaa ka mid ah awdaacdan maanta lagu jiro ee munkarka iyo fasaadka uu tiro badan yahay. Qofkoo dhallinyaradoo isdhaahda waajibka ku saaran waa alamru bilmacruuf, laakiin aan garanaynin alamru bilmacruuf maqaayistiisa iyo waxa lagu qiimeeyo saa wax loo wado. Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah taxadiyaadka maanta dunida yaalla, gaal aan naxaynin oo istifzaas ku samaynaya dadka, raba inuu fudaydsado, soo kiciyo si uu aqraaddiisa u fushado, wax u laayo, wax u gumaado, iyo dowladaha islaamka oo hurda ama baqaya ama aan waxba samaynaynin, iyo culammada badh oo lagaba yaabo inay masaa'ilka qaarkood khafla kaga sugan yihiin awdaacda caalamka iyo siday u socoto. Dabeetana wiilka dhallinyaradu is idhaahdo oo diintaba miyaa adiga mooyaane cid kale u soo hadhay? Inaad adiguun xambaarta mooyaane ma cid baa soo hadhay uu is idhaahdo, xamaasku uu ka rido markaasi wax badan oo aan sharcigu bannaynaynin. Waxaa keeni kara baynu leenahay iyadoo ay dhici karto inuu sida tan waracnimo moodo. Alghuluwu waalwarac wax yar baa u dhexeeya. Maalan inuu qofku is yidhaahdo weysayso ilaa halkan maydh, laakiin inuu qofku is yidhahdo weysada ku hubi ow 20 jeer maydhaa, ma waxbay soo kordhinaysaa? Waracnimo ma aha. Iyo weysadii aad isleedahay fiicnaysi maaha, ma fiicnaanayso. Ee waxaa laga yaaba waxaanad wadoo dhami bidac iyo qashin iyo waxaan diinta ku bannaanayn inay yihiin. Waxaynu leenahay cilaajka ugu fiican ee uu heli karaa qofka waxaa lagu qiimaynayaa ma aha inta uu cibaadaysanaya ama salaaddiisa badnideeda, waayo nebigu gabadhii salaadda badnayd weeyaan tuu la hadlayay, ninkii soonka badnaa weeyaan kuu la hadlayay. Qofku inuu soom baday, ninka dhallinyarada ee la midkii waxaa laga yaabaa inuu ku qiimeeyo u yidhaaho war ninka soom badan iyo cibaado badani ma jiro, wadaadkani ma isagaa faralka mooyaane wax kalaba sooma, muxuu kula hadlayaa ninka kan? Kaa aan faralka soomin hadduu aqoon dhaamo isagay tahay inuu xadeeyo. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam khawaarijta markuu ka warramayey yuu la hadlayey? Wuxuu la hadlayay Abibakar iyo Cumar iyo rag ah. Muxuu ku lahaa? Salaadooda salaadiinna u xaqiraysaan buu leeyay. Bal ninka Abibakar iyo Cumar iyo ka salaad badan qiyaas, iyo Cuthmaan iyo saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Khawaarijta markuu sifaynaya wuxuu ku tilmaamayaa salaadda iyagu tukadaan khawaarijtaas salaaddiinna waa u xaqiraysaan. Waxaa la yidhahaa calaamadda nimanka khawaarijta calaamaadkii ay macruuf ku ahayeen waxaa ka mid ah wejigaa wada madooba, say u cibaadaysanayaan halkani way jidhfaysan jirtaa la yidhi cibaado daraaddeed.
Waana nimankii saxaabada laynayey. Saxaabadii Nebi Maxamed bay laynayaan, wejigana dhulkay ku hayaan. Maxay ku haystaan? Waxay rumaysan yihiin inaan saxaabadu diinta si fiican u fahmin oo si fiican aanay u wadin, oo masalat alxaakimiya inay wax qalada ay ka fahmeen. Meesha marka maxaa ku jira? Wuxuu kuwaa nebigu ku sifeeyey leebku sida uu uga dhex baxo ugaadha aad ugaadhsanayso ama xabadda aad ku riddaa say uga dhex baxdo, si la mida inay diinta uga baxayaan. Xataa surcada waa fudaydka ay uga baxayaan baa la tilmaamaya. Waxa muhimkii wuxuu yahay, diintu waxay u baahan tahay in lagu dhaqmo sax. Dadkan badan ee tasayubka sameeyey, yacnii fudaydiyey diinta iskaga tegey, si saxa maaha waxay ku socdaan. Laakiin waxay u baahan tahay ku dhaqankeedu cilmi, fulinteedu waxay u baahan tahay cid aqoon-yahana oo cilmi leh oo khabiira. Walidaalik haddaynu rabno ghuluwiga inaynu cilaajinno, qaabka reer galbeedku ay u cilaajinayaan ma cilaajinayo. Qaabkay u daweeyaan ee xadhig iyo dil iyo afkaarta sideedaba xoog laguma daweeyo. Afkaarta waxaa la yidhaahda qofka maskaxdiisa gala, qofka ku qanacsan waxa kan waan ku dilayaa, wax badan kama tarto. Isagaabaa laga yaabaa inuu dhimasho diyaaru yahay, maxaad dilaysaa? Dab isagu dhimasho diyaaru yahay, maxaa dilistaadu ay samaynaysaa? Qofka bini aadamkaa waxaa lagu qancin karaa waxa weeyaan mabaadi'dan in lagala niqaasho, in lagala doodo, in wax la baro. Cilaajka qudhee la garan karee tataruf ama ghuluwi lagu dawayn karaa waxa weeyaan dadka ahlu cilmiga in loo oggolaado inay wax sharxi karaan, wax akhriyi karaan, wax daraasayn karaan. Reer galbeedku cagsigay u carareen oo ah wixii diin ku abtirsada, khaasatan inta culammada in afka laga xidho, kuwan yaryaryo intana in xoog lagu daweeyo, inay sii karta mooyaane wax iska beddelayaana ma jiro. Meel ay cilaajiyeenoo dunida ka jirtaana ma jirto, inkastoo lagaba yaabo inay iyagu gardaran yihiin inta badan galbeedku siday u wadaan, haddana meel ay cilaajinayaan ma jirto. Haddii la rabo in cilaaj la sameeyo, markaa cilaajku waa fi bilcilm. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dadkii tatarufka sameeyey ama ghuluwigu ku dhacay mana xidhin, mana laynin, mana waxna kale eh. Wuxuu sameeyey inuu tarbiyeeyo, inuu wax u sheego, in cibaadadu siday saxa ku tay tilmaamo, in waxa saxa iyo waxa qaladkaa uu sheego. Idan qaabka quray wax u saxmi karaan waa in dadka diinta ahlu cilmiga la fasaxo inay wax sharxi karaan, wax tarbiyayn karaan, wax badan ay akhriyi karaan. Murshidka rasmiga unbaa masaa'ilkani waa masaa'il cilmiya sharxi karaa. Dhallinyaradana waxaan kula talinayaa dhammaantood, da'yaridu iyo tajriba yaridu iyo aqoon yaridu intuba waxay keentaa in badan inuu qofku kaco oo kufo. Walidaalika waxaa u baahantihiin cilmiga si microya inaydan u gelin, si macro ah inaad u gasho, si ballaadhan. Waxaa laga yaabaa mas'ale iyo laba inaad 2000 oo kitaab ka baxdido, intaasoo quri kuu muuqato, laakiin noloshu hal mas'ale maaha. Noloshu way ballaadhantay. Ninka caalimkiina si weyn oo ka ballaadhan si aad waxu eegayso wax u eegaa. Dhallinyaradana waxaan kula talinaya dadka ahlu cilmigaa diinta ka qaata, oo weliba kuwa ahlu cilmiga ee diintooda lagu kalsoon yahay, kuwaasi diinta ka qaata. Ghuluwiga sida qudhe lagaga bixi karaa markaasi waa cilmi la helo iyo murshid, qof ahlu cilmiya oo wax tarbiyeeya oo tarbiya saxiixa wax ku tarbiyeeya. Wsala allahuma cala nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Jaza Allahu Sheekh Mustafa Haaruun muxaadarada qayimka. In sha Allahu tacaala haddana casarkaan tukanaynaa iyo xoogaa.